Hoteelka Baaburayaan ee magaalada Burco oo ka mid ah hoteeladii ugu horreeyay ee laga dhiso gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay lagu soo kordhiyey qaybta hurdada oo aan hore u lahayn hoteelkaasi. Munaasabad kooban oo casho sharaf oo xadhigga lagaga jarayay qaybtaasi cusub ee hurdada ah ee lagu soo kordhiyey hoteelka Baaburayaan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidanka ee kala duwan, dadweyne tiro badan, ganacsato iyo sidoo kale dhakhaatiir. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, isagoona faahfaahiyey qaybtaasi ay kusoo kordhiyeen hoteelka.
Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa wakhtigiina aada noo soo hurteen halkan inaad noogu timaadaan oo nagala soo qayb gashaan munaasabadan yar ee aanu ku dahfurayno hudheelka Baaburyaan. Halkan aynu iminka joognaa waxa weeye xaggii restaurantka. Horena waanu u furno, qayb bay ahayd markii hore keligee taagnayd. Iminka waxaanu kusoo kordhinay hurdo. Markaa waxaanu munaasabadan ay ku saabsan tahay hurdada aanu meesha kusoo kordhinay inaanu idiin soo bandhigno oo idinka codsanno weliba inoogu ducaysaan. Hoteelku halkaasuu ku yaalaa, waynu tegi doonaa hadhowto. Waxaase ka horeynaya iminka inaynu halkan ku cashayno. Waxaan kaloo ku darayaa intaa hoteelku markiisii hore maamul buu lahaa. Maamulkii hore waanu bedelay, dadkii hore ka shaqayn jirnay waanu bedelay, dad kaloo cusub baanu keennay. Cunnada arki doontaan ee aa cuni doontaan samaynaya, waxaanaan filayaa inay idin raali gelin doonto. Halkaasaanu markaa ka wadaynaa. Taasuna waxa weeye waxyaabaha aanu doonayno inaanu soo kordhinno oo magaalada ku soo kordhinno, si had iyo jeer aynu horumar uga gaadhno nooc kasta oo maalinkan maanta, hadday cunno tahay iyo haddii ay cabitaan tahay iyo haddii ay tahay meelo laysugu yimaado oo lagu nasto, intaba ay tahay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay dhakhaatiir, ganacsato iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona soo dhoweeyey qaybtaasi cusub ee lagu soo kordhiyay hoteelka Baaburayaan.
Kolle hudheelkan caawa la furayo, Xaaji Aadan uu furayo, waa u baarigaynaa in Ilaahay bucsharadaa uu furay caawa ee ganacsigaa in Ilaahay u barakeeyo. Kolle hudheelkan berigii waagii hore Baar Samson baa la odhan jiray, wakhtigaa hore adigu 88-kii wixii ka horreeyey.
Dib loo cusboonaysiiyey oo ah meherad isugu jirta dee meherad cunto iyo meherad hurdaba. Waa meherad runtii dee dhinacyo fara badan gobolka wax uga taraysa. Dhinac waxay ka abuureysaa shaqo oo dad shaqaale ah inoo abuureysaa. Dhinac xataa sida uu inoo sheegay mulkiiluhu, adeega serviceka ay soo kordhisay ee cuntada, oo runtii inoogu sheegay inuu dad professionala oo xirfad wanaagsan leh uu kusoo kordhiyey, iyaga laftooda xitaa waxaa laga kororsan doonaa tacliin oo dadka yaryara ka hoos shaqayn doonaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd.
Waa kuu baarigaynaa, waa kuu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ha noqdaanu leenahay haddii Ilaahay idmo mustaqbal yeesha, magac yeesha hoteelka cusub ee Baabulriyaan. Aad iyo aad baanu ugu baarigaynaa. Waa loo baahan yahay businesska iyo shaqa abuurkaba in la kordhiyo.
Caawana dib u habeen ku sameeyey hodheelkii weynaa ee Baabarayaan ee magaalada dhexdeeda, runtii baahida weyn loo qabay, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo u baaragno businesskiisa, Ilaahay wax khayr leh inuu ka siiyo oo u barakeeyo, iyo inaan ogaano hodheelku inuu yahay hodheel runtii dee duruufo badan ha iska jiraan, laakiin wax badan kusoo kordhinaya gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ha la ogaado oo ha lagu xidhnaado, bulshadu dee iyo ganacsatadu ay isu dhex galaan, ha la dhiirigeliyo.
Waxaan marka hore halkan uga baarigaynaa, Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay, soona dhoweynaynaa hoteelkan casriga ah ee inoo furay Xaaji Aadan ee Baaburiyaan. Hoteelkan wuxuu u soo kordhiyey gobolka bilic, wuxuu soo kordhiyey shaqa abuur, wuxuu soo kordhiyey cunto dhadhan leh. Intaba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Xaaji Aadan hawshaa ballaadhan ee uu soo galay. Waxaanbaa kolley bay aniga ila tahay, haddaynu nahay gobolka Togdheer, hudheelka innakaa laynoo furtay, innakaa laynoo furo. Waxaa laynoogu furay dee inuu xaajigu cunto dhadhan lena ina siiyo, hurdo fiicanna ina siiyo, asna dee wixii uu geliyey uu ka soo saaro. Innana waa inaynu ballan qaadnay inaynu mataqaana hudheelka camiro, dowladda hoosena la deriso, dee xil gaari ka saaran yahay inay hudheelka camiraan. Annakuna kolley haddaanu gobolkii nahay, aniga iyo saraakiisha ciidamadu, annana diyaar baanu nahay inaanu mataqaanaa ku xidhnaano hudheelka, aanu kastamar u noqonno.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qaybtaasi cusub ee hurdada ah ee lagu soo kordhiyay hoteelka Baaburayaan ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.